Zaynabu wa Maryamu sadiiqataani. Zaynab iyo wa Maryamu Maryam sadiiqataani waa laba saaxiibaa weeye. Zaynabu gabadha Zaynab la yidhaahdaa iyo wa Maryamu Maryama sadiiqataani waa laba saaxiibaa. Tatashaabahaani iska shabaha fii ashyaaa kathiiratin, shayo fara badan ayay iska shabahaan. Fahumaa labadoodu taskunaani waxay degan yihiin fii xayin waaxidin, hal xaafad bay dhex degan yihiin, hal xaafad oo keliya ayay degan yihiin, laba xaafadood ma kala wada degana. Watadrusaani waxay dhigtaan fii jaamicatin waaxidatin, hal jaamacad ayay dhigtaan. Walaakinahumaa laakiinse takhtalifaani waxay ku kala duwan yihiin fii amrin aakhara, arrin kale ayay ku kala duwan yihiin. Fa Zaynabu Zaynab naxiifatun waa gabadh caata ah oo weyd ah, jiddan aad iyo aad ayay caata u tahay. Wa Maryamu Maryamana samiinatun waa gabadh buuran, jiddan aad iyo aad bay u buuran tahay. Turiidu waxay doonaysaa Zaynabu gabadha Zaynab la yidhaahdaa an takuuna inay noqoto samiinatan gabadh buuran, walaakinaha laakiinse laa tastadiicu ma awoodo. Wa turiidu Maryamu Maryamu waxay doonaysaa iyaduna an takuuna inay noqoto naxiifatan gabadh caata ah, walaakinaha laakiinse iyaduna walaakinaha laakiinse laa tastadiicu ma awoodo iyaduna. Zaynabu Zaynab gabadha la yidhaahdaa Zaynabu tufakiru kathiiran, Zaynab in badan waxay ka fekeraysaa fi haadihi almushkila, mushkiladan haysata. Maadaa tafcalu, maxay samaysaa? Wasnuha alaan miisaankeedu hadda 55 kaylan waa 55 kiilo. Kayfa tuziidu wasnahaa? Kayfa taziidu wasnahaa? Sidee bay u siyaadisaa miisaankeeda? Sidee bay ku siyaadin kartaa? Yajibu waxaa ku waajiba an yasila inuu gaadho wasnuhaa miisaankeedu ilaa 70 kaylan, ilaa 70 kiilo. Xaawalat Zaynabu, Zaynab way isku dayday oo waxaawalat way isku dayday inay miisaankeeda kordhiso, walaakinahaa laakiinse lam tanjax kuma guuleysan. Akhadat waxay gashay, waxay guda gashay Zaynabu gabadhaasi Zaynab la yidhahdo tatanaawalu inay qaadato kathiiran in fara badan oo min adacaami cuntada ah, cuntada ka mid ah, min adacaami cuntada ka mid ah inay qaadato. Ta'kulu laxma hilibka ayay cuntay oo
Walbayda iyo ukunta iyo wal aruza, walbayda ukunta iyo wal aruza bariiska ayay cuntay cuntaa. Waljubna iyo caanaha la fadhiisiyey ayay cuntay, iyo walcasala malabka, iyo walxalwa xalwada, iyo walmurabbi bahalkan yar ee guduudan ee rootida la marsado ayaa la yidhahdaa murabbi ayay cuntaa dhexda laga marsado. Watashrabu alxaliiba iyo caanaha ayay cabtaa cabtay. Tashrabu waxay cabtay alxaliiba caanaha, iyo wa casiir alfawaakih sharaabka fawaakihda laga miiray ayay cabtay. Lam tumaaris ma aanay qaadan Zaynabu Zaynab alriyaadata jimicsiga. Waraqma daalika taa iyadoo lala qabo dallat waxay ahaatay naxiifatan caato ayay ahaatay. Maada tafcalu maxay samaysaa? Maxay samaysaa? Akalat kathiiran in fara badan waxbay cuntay, wa sharibat kathiiran in fara badanna waxbay cabtay, walaakinaha laakiinse dallat waxay ahaatay naxiifatan mid caata ah. Takhtalifu way ka duwan tahay oo ka gedisan tahay mushkilatu Maryama, Maryama mushkiladeedu waa ka gedisan tahay can mushkilati Zaynaba, Zaynab mushkiladda haysata waa ka gedisan tahay oo isku mid maaha. Fa Maryamu Maryam samiinatun samiinatun waa mid buuran jiddan aad iyo aad bay u buuran tahay. Wa turiidu waxay doonaysaa an takuuna inay ahaato naxiifatan mid caata ah inay noqoto. Wa wasnuhaa alaan miisaankeedu hadda, wasnuhaa miisaankeedu alaan hadda 90 kaylan waa 90 kiilo weeye. Kayfa sideebay yanqusu ay u nuqsaamisaa ay u yaraysaa wasnuhaa miisaankeeda? Yajibu waxaa ku waajiba an yasila inuu gaadho wasnuhaa miisaankeedu ilaa 70 70 kaylan kiilo inuu gaadho. Tarakat waxay ka tagtay Maryamu, Maryam waxay ka tagtay asukariyaat waxyaalaha macmacaan, wanashawiyaat bay ka tagtay waxyaalaha carbohydrate ku jiro ee tamarta laga helo ayay iskaga tagtay. Wamaarasat waxay qaadatay alriyaadata jimicsiga shahran muddo bil ayay qaadatay, shahran bil bay qaadatay.
Lam tastadic, ma aanay awoodin Maryam, Maryam ma aanay awoodin miisaankeedu inuu hoos u dhaco. Fahiya iyadu tuxibu, waxay jeceshahay, al akla, cuntada ayay jeceshahay, wax cunista. Akhadat, waxay guda gashay Maryamu, Maryam akhadat, waxay guda gashay Maryamu, Maryam ta'kulu, inay cunto, kathiiran, in fara badan. Fazaada, waxaaba siyaadayba, wasnuhaa, miisaankeedii, walam yanqus, maba aanu isdhiminba. Halkaas ayaynu ku joojinanaa.